Mustafa Salmaan Axmed Xaaji. Waxaan ka nimi kuleejka magaalada Kalabayr. Waxaan nimi Ceelwacayseed oo maanta halka ku ciidnay, aan waqti ku qaadano, ku ciidnay, baashaalnay. Waxaana mahad iskale oo aan u mahad celinaynaa dadka guddida oo meesha jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Siciid Cabdulaahi Muuse. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata kuleejka Iftiin ee Kalabayr. Waxaan kasoo dalxiis tagnay kuleejka Iftiin ee Kalabayr, waxaana nimaanay tuulada Ceelwacayseed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka guddiga iyo shacabka, muxuu ahay, ka dambeeyay inaan meesha nimaano iyo maamulayaasha kuleejka. Waan mahad celinayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Faarax, waxaana ka mid ahay ardada dhigata kuleejka Iftiin ee Kalabayr. Maantana waxaan ku dalxiis tagnay tuulada Ceelwacayseed, xaggaas aanu ku ciidana maalintii labaad. Dhammaan guddiga kuleejka baan u mahadcelinayaa. Ciid mubaarak muslimiinta meel kasta ay joogaan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly salam. Magacaygu waa Bashiir Kaamil Maxamed. Waxaan ka mid ahay macalimiinta kollejka Kalabayr. Maanta oo ay tahay maalinkii labaad ee ciidda, Ilaahay idamkiisa waxaan kasoo baxnay Kalabayr, waxaana soo gaadhnay deegaanka Ceelwacays. Halkaas baan kusoo dalxiis tagnay annaga iyo ardaydanadii iyo maamulkanagii iyo guddidii saraba. Marka Ilaahi subxana watacaala ayaa mahad iska leh.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdulle. Waxaan ahay maamulaha Iftiin College Kalabayr, college ku yaala Kalabayr Iftiin. Iskuulka Iftiin College Kalabayr waa boarding, ardaydu wax ka bartaan, jiifkooda iyo cuntadooda iyo wax walba adeegooda ah oo asaasiga ah ay ka helayaan. Ardaydu waxay wax ku bartaan manhajka Puntland ee loo yaqaano AB style ama waxbarashada sidkan. Waa ardaydu waxay isku qaataan laba laba fasal. Waxay u dhigtaan level 1 iyo level 2, level 3 bay dhiganayaan ilaa level 4, oo dugsiga hoose oo dhexan waxaa lagu soo gaabiyey afar fasal. Halkii sanadba waxay dhiganayaan laba fasal. Marka waxaa la isku yidhahdaa levelka koowaad waa level 1 oo isku dhigta fasalka koowaad iyo fasalka labaad. Waxbarashadooda waa noocaasay ku salaysan tahay. Versionka waxbarashada ay ku baxday iskuulkana waa luqadda Ingiliishka, maadaama iskuulka markii uu dhammaado dugsiga hoose dhexe iskuulaadka Puntland oo dhan ay u gudbayaan dugsi sare oo luqadda Ingiliishka ku baxaya. Waxaan door bidnay in ardada asaaska hoose laga dhiso luqadda Ingiliishka, maadaama ilaa heer dugsi dhexe, heer dugsi sare, ilaa iyo heer jaamacadeed uusan marna ka harayn, si aysan marna uusan ardaygu u gafaynin, si uu hadhow luqadii mataqaanaa ardaygu uga dhismo oo aysan wax ku cusub u noqon, oo aysan maadooyinka kale scientific iyo wax culays aysan kaga hor imaanin. Waxbarashada saasaan ka dhignay. Ardayguna wuxuu waxbarashada ka helayaa dugsiga oo sideedda maado ahayd, oo maadooyinka sayniska iyo socialka iyo Soomaaliga iyo xisaabtii iyo Carabiga iyo tarbiyadii iyo maadada Qur-aanka kariimka ah oo taxfiid iyo tacliim ah labadaba ardaygu baranayana xifdinayo axkaamtiisa iyo uu baranayo tajwiidkii. Runtiina oo ardaygu xifdinayo ilaa iyo xad aad loogu dadaalo, xiisado badan Qur-aanka la siiyey. Ardaygu meeshaas halkaas ku xaraysan yahay, waqtigiisa ugu badan wuxuu qaadanayaa wax akhris iyo waxbarasho iyo duruus. Inta uu hurdo oo nasniinta leeyahay mayo, inta kale ardaygu iyo maalmaha fasaxa mayo, inta kaleeto waa arday labadiisa gelinba wax dhiganaya. Waxaan rajaynaynaa in arday badan oo tayo sare leh ka soo baxdo.
Maanta waxaan joognaa Ceelwacayseed, annagoo ah xubno ka mida guddiga sare ee iskuulka Iftiin College Kalabayr, maamulkiisii, ardaydii, shaqaalihiisii, dhammaantay halkaasaan ku dhannahay. Iskuulkan wuxuu ku socdaa jaaliyadaha bannaanka iyo gudaha dacmigooda iyo hantidooda iyo gacanta ay siiyaan ayuu ku socdaa. Meesha uu joogana maanta way arkayaan, isaga oo weliba jiray wakhti yar oo kooban oo hal sano iyo wax yar socday. Sanad dugsiyeedkii ugu horreeyey ayaa maaragtay hadda gebagabaa, natiijadiisana waa ujeedaan. Waa u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadaha gacanta ka geystay in uu hirgalo iskuulkan uu socdo, dalka gudihiisa kuwa jooga iyo dibadaha jaaliyadaha jooga. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro gacantii aa ka geysateen. Waxaana filayaa Inaydaan ku hungoobi doonin oo aydan ku khasaari doonin maalgashigii aad dadkan maalgashateen. Waxaan rajaynayaa in aad laban laabtaan dadaalkiinna. Qolada awal bixin jirtay, qolyaha kale oo na daawanaya oo ay khusayso deegaanka Kalabayr iyo dhammaan qof kasta oo ku darsanaya inuu kaga qayb qaato sidii jiilkaanu u noqon lahaa jiil mustaqbalka dadka iyo dalka anfaca.
Waxaan fariin u dirayaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland inay gacan naga siiso waxbarashada iskoolka iyo nolosha caruurta aan meesha ku hayno. Waxaan kaloo fariin u dirayaa bulshada ku nool Puntland inay ciddii danaynaysa ama wax la baxaysa ama jecel inay cid taakulayso in looga baahan yahay caruurta meesha lagu hayo waxbarashadooda if iyo aakhiraba way ku liibaanayaan. Waxaan rajaynayaa ciddii aan la hadalnay oo dhan inay codkayagu uu gaaro, inay aqbali doonaan waxaan weydiinayno. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dadkii ku tabcay dadakan